Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan salaamay dhammaantiin. Xilqadan ama qismkan wuxuu ku socdaa kii waa kii weeglahaa oo aad kala socotay Swisom. Maantana waxaynu ku eeganaa sidayna kii hore haddaynu eegno, waxaan waatan ka soo hadalnay in baasaboorada la iska qaadi doono haddii loo baahdo. Waxaa ku xigay oo hadda dabka saaran isla la karkarinayaa in caruurta qeybtan xeerka qoyska wax laga qabto badan. Sharciyo ka mida waa la go'aansaday, laakiin weli qeyb kale oo culus baa dabka saaran. Tan kale oo hadda aad iyo aad oo maanta loo tafaxayd xaydinaya waxa weeye in qofka gala dembi lagu markhaanti furi karo qof aan ogeyn baa ku markhaanti furi, yani qof qarsoon ama anonym waxa la dhaho baa ku markhaanti furaya. Yani marka dembiba haba gelinba, iska ilaali. Waxaa soconaya oo dabka saaran hadda oo maalin la sharciyeyn doonaa oo la sugaya hadda waqti yani muddo loo qabtay, inta la sugayo, inta la isku raacayo in qofkii dembi gala markhaanti aan loo waayi karin, qofku baa ku markhaanti furaya aanu ogeynba. Marka iska ilaali, danahaaga garo. Meeshan wadanka waan marti baynu ku nahay. Marka ama meesha ka maqnow ama ka muuqnow, anu wax saasaa inoo ballana inaynu isku toosanno una ducayno waddankeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan salaamay dhammaantiin. Xilqadan ama qismkan wuxuu ku socdaa kii waa kii weeglahaa oo aad kala socotay Swisom. Maantana waxaynu ku eeganaa sidayna kii hore haddaynu eegno, waxaan waatan ka soo hadalnay in baasaboorada la iska qaadi doono haddii loo baahdo. Waxaa ku xigay oo hadda dabka saaran isla la karkarinayaa in caruurta qeybtan xeerka qoyska wax laga qabto badan. Sharciyo ka mida waa la go'aansaday, laakiin weli qeyb kale oo culus baa dabka saaran. Tan kale oo hadda aad iyo aad oo maanta loo tafaxayd xaydinaya waxa weeye in qofka gala dembi lagu markhaanti furi karo qof aan ogeyn baa ku markhaanti furi, yani qof qarsoon ama anonym waxa la dhaho baa ku markhaanti furaya. Yani marka dembiba haba gelinba, iska ilaali. Waxaa soconaya oo dabka saaran hadda oo maalin la sharciyeyn doonaa oo la sugaya hadda waqti yani muddo loo qabtay, inta la sugayo, inta la isku raacayo in qofkii dembi gala markhaanti aan loo waayi karin, qofku baa ku markhaanti furaya aanu ogeynba. Marka iska ilaali, danahaaga garo. Meeshan wadanka waan marti baynu ku nahay. Marka ama meesha ka maqnow ama ka muuqnow, anu wax saasaa inoo ballana inaynu isku toosanno una ducayno.